Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha sharafta leh ee naga dhegaysanaya madasha Sigisti, waxaanu halkan idinku haynaa waraysi xasaasiya. Haddaba waxaa si toosa khadka ugu jira isagoo jooga magaalada London dhaqaalayahan Cabdi Cali Dakir oo ah Master of Financial and Control, MPC. Haddaba waxaanu ku soo dhoweynaynaa Cabdi Cali Daakir. Kusoo dhowo, Cabdi Cali Daakir, madasha Sigisti.
Waan dhowahay walaalo, aad baanad u mahadsantihiin dhammaantiin walaalo.
Waayahay, intaynaan su-aalaheena u gudagelin, Cabdi Cali Daakirow, su-aasha ugu horeysaan ku weydiinayaa xaaladda dalka ku sugan yahay, bal ka waran iyada.
Runtii marka hore waxaan salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Si gaarana waxaan u salaamayaa dhammaan shacabka Somaliland. Waxaad moodaa xaaladda uu waddanku uu ku sugan yahay walaalo waktiga xaadirka ah inay tahay wax badan ay cakaaraysan yihiin runtii. Doorashadii oo dalka oo ah 2017-ka inay hirgasho oo la arkayo oo waktiga xaadirka ah aada iyo aad dalka ay uga jirto runtii in golaha wakiiladu uu soo dhigay in uu isku dayo inuu yidhaahdo xeerkii markii hore iyaga lagu soo doortay in laysku diyaariyo in golaha wakiilada mar labaad lagu soo doorto. Xeerkaasna uu ahaa xeer maaragtay shacabka Somaliland iyo wanaagga Somalilandba ka fog. Xeerkuna uu ahaa xeer aan wax rayd ah ummadda si siman aan u siin xeerka lagu soo galay 2005-kii golaha wakiilada lagu soo doortay. Marka waxaad moodaa golaha wakiilada laftooduba in dalka Jamhuuriyadda Somaliland waktiga xaadirka ah qaska ugu weyn ay iyagu wadaanba, waayo waxaa la wada ogyahay Somaliland waxaa degan beelo ka isran waddanka. Beelaha sida lala wada socdo xilligii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal uu noolaa beeluhu way cawdeen runtii, hadday tahay cidhifyada iyo haddii ay tahay beesha Gabooye intuba way cawdeen. Waxaana maqnaa saamigooda ayaa maqnaa walaal. Dastuurka dalka iyaguna wuxuu qabaa in ummadda reer Somaliland bari ilaa galbeed in loo simo haykadka dawladda iyo dhismaha dawladdaba iyo khayraadka waddanka dhammaan in shacabku ay wadaagaan, beelaha Somalilandna ay u sinmaan, power sharingna ay ka muuqato ummadda. Waxaasoo dhan xeerku kuma baysgaraysnayn walaal.
Waayahay, hadda sidaan ognahay golaha wakiilada waxaa lagu soo dooran doonaa xeerkii hore. Durtaba waxaa ka biyo diiday dadweyne aada u fara badan sida Awdal oo kale, Selel oo kale, Sool oo kale, Sanaag oo kale. Gabooye laftiisu waa ka biyo diideen. Sidoo aragtaa arrintaa iyada in lagu soo xulo xeerkii hore?
Waxaa la yidhaahdaa caalamka sida aada la socoto, justice delay, justice denied. Sida aada la socoto, haddii dib loo dhigo cadaaladda waxaa la yidhaahdaa groupka dib u dhigay ama kooxda dib u dhigtay waa koox cadaaladda diiday wey. Golaha wakiilada sida aan la wada soconno waxa weeye maxkamaddu waxay jidaysay doorashadii 2005-kii walaalo xeerkaa lagu galay inuu yahay xeer temporary ah, mar dambena aan la isticmaali karin ayay maxkamadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay goysay. Dabcan halkaa waxaad ka aragtaa waxay ahayd golaha wakiiladu inuu ka dego oo doorasho ay u dhacdo 2010-kii, 5 sanaa la doortay, waxayna fadhiyaan waktiga xaadirka ah waxa weeyaan 2016-ka sida aada la socoto walaalo. Halkaa iyaga halkaas waxaa ka muuqata 11 sano inay fadhiyeen. Waxa maanta keenay ummadda islaamka ah oo dhan in xaqooda loo dugsiyo oo la diido waa arrin aan u qalmin shacabka Somaliland, waana arrin aan u qalmin dimuqraadiyada waddanka loogu talagalay. Waxaad moodaa haddii wax yar aan isdultaaga sidaad u sheegaysay walaalo, waa runta Sool way ka caana diiday, waayo xaqeedaa maqan. Gobolka la yidhaha Selel iyo Awdal way ka caana diideen iyaguna, oo xaqooda ayaa maqan oo kuraastooda ayay rabaan iyo wixii saamigii ay lahaayeen. Runtii Sanaag ama maaragtay Sanaag Bari, Carro Warsangeli sidaaba aan u dhigo, iyaduna way ka caana diiday runtii. Waxa kale oo iyadana maqan beesha la yidhaha beesha Gabooye oon xaqba kulahaynba. Marka waxaa aad iyo aan ula yaabay bishan bilowgeedii in shir guddoonka golaha wakiilada ay la shireen saddexda xusbi qaran, iyagoo saddexda xusbi qaran ka dhaadhiciyey inay dib ugu noqonayaan, maxay ahayd tooley, gobolladii laga soo doortay, ay wargelinayaan, weydiinayaan xeerkan in lagu gelayo ama xeerkan lagu samaynayo kaabis iyo wax ka bedel. Dabcan arrintaa iyada ana waxaan u arkaa arrin ka fog diinta Islaamka, waayo looma sinna golaha wakiilada waktiga xaadirka ah. Tusaale ahaan haddii aan ku tuso, waxaa cad golaha shacabka Somaliland inayna cod sinaan ah iyo kuraas sinaan ah gudahooda uusan ka jirin. Waayo tusaale ahaan haddaad eegto beelaha Somaliland degan, wuxuu ahaa axdi qarameedku waddanka inay u sinmaan buu ahaa. Halkaa iyadaa waxaad moodaa golaha wakiiladu maanta marka uu leeyahay xeerka dib baan ugu celinayaa gobolladii ama maxay ahayd tooley degmooyinkii laga soo doortay, waxa weeye xeer baa loo baahan yahay saami qaybsi iyo sinaan iyo xaqsoor ku baysgaraysan oo ummadda tusaya waddanka inay wada leeyihiin. Golaha wakiiladu laakiin ma rabo waktiga xaadirka ah, waayo goluhu wuxuu rabaa waddanka inuu dulmi ku haysto. Goluhu wuxuu rabaa waddanka Somaliland in qabiilada degani ay isgumaystaan. Goluhu wuxuu jidaynayaa haddii xeerkan uu ku galo Somaliland inay jifo gooniya ay leedahay. Taa iyadaana waa mid ka soo horjeeda dastuurka Somaliland. Waxa kale oo ay xaaraan ku noqonaysaa diinta Islaamka, waayo dadka Islaamka ah wax kastoo jira waa inay u sinmaan. Maanta looma sinna waktiga xaadirka ah. Sida la wada arko golaha wakiilada iyo baawarka waddankaba looma sinna.
Waayahay, haddii aan su-aal kale ku weydiiyo, sida aad sheegtay cadaalad darro weyn ayaa ka jirta beelaha iyagu hadda iyagu isir ahaan looma ogola xaqoodii, loomana ogola in ay horumar kasii sameeyaan ama ay ku beeraan xisbiyada. Dimuqraadiyadda markaa ka jirtaa Somaliland ama cadaaladda ka jirtaa maxay tahay? Hadda waxaad aragtaa inay raadinayaan ictiraaf, beesha dhexe keliya raadisa. Marka ma malaynaysa halkaa inay ka jirto cadaalad darro aada u weyn?
Runtii waddanka waxaa loogu talagalay nidaamka democratic systemka ah, laakiin dimuqraadiyadii loogu talagalay waddanka waxay ahayd mid ummaddu inay u sinaato ah, mid waxay ahayd in la wada leeyahay ah, mid waxay ahayd wax kasta oo siman la wada leeyahay, iyo baawarka waddanka ama awoodda dalka in la qaybsado ayay ahayd ta loogu talagalay. Runtii dimuqraadiyada hadda jirta iyo dimuqraadiyada Somaliland laga sheegayo waa mid gooniya weye, maaha mid caalamka ka jirta maaha. Waayo caalamku wuxuu ka duulaa, sida aada la socoto, in ummaddu ay u sinaato waxa jira. Taa weeyo dimuqraadiyada caalamka laga dhaadhicinaya oo waa equal opportunity. Dhinaca kale caalamku wuxuu ka duulaa dimuqraadiyada laga hadlayo waxa weeye equal justice, in loo siman yahay cadaaladda loo siman yahay. Waxa kale oo caalamku ay ka duulaan shacabka meesha wada leh in wax kasta oo haykadka dowladda ah ama equal opportunity-ga in loo siman yahay. Walaalo, tusaale ahaan dimuqraadiyada jirta waa dimuqraadiyad dhinac ka raran oo waa la arkaa. Dalkana qofkii raba wanaagiisa waa inuu sheego xumaantu meeshay ka jirto iyo ummadda sida loo saxayo. Ummadda Somaliland iyo waxa la raadinayaana waxay ku jiraan waxa weeye shacabka Somaliland oo bari ilaa galbeed dimuqraadiyad sax ah gacanta isku haysto. Walaalo, waktiga xaadirka ana ma jirto dimuqraadiyadii. Arrintan ictiraafka aad soo dhigtay iyaguna way og yihiin, aniguna waan ogahay. Runtii waxaan ka mid ahaa, runtii aan kuu dhex gala dhowr meelood oo maaragtay baarlamaanka Yurub waan tegay runtii.
Anigoo kala hadlaya qadiyadda Somaliland, runtii baarlamaanka UK sidoo kale waan tegey dhowr mar anigoo ka dhaadhicinaya qadiyadda dalka iyaga Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin waxaad moodaa inuu diidayo haykadka ama dawladda dhisan inay diideyso jiritaanka Somaliland, waayo baarlamaankiibaa diidan in la qaybsado kuraastii ummaddu si xaq ah ay u yeelato. Dabcan caalamkana waxaa ka dhaadhacsanba oo iyaguna ay og yihiin, anigana aan dembi igu noqonaynin, qof kastana uu og yahay Somaliland inaan loo sinayn. Taa iyada abaa waxay u baahan tahay markaa in ummadda la ifiyo, waayo ummaddu waa Islaam, waana isku dan bari ilaa galbeed dadka degani, laakiin yaa wuxu qaybinaya wey? Waayo Ilaahay wuxuu leeyahay "Kuntun khayra ummatan ukhraja linnaas" buu Ilahay leeyahay. Dabcan ummadda Nebi Maxamed waxaa lagu ammaanay markaa waxa weeye wax kasta oo wanaag ah, ta'miruuna bilmacruuf waa ka Ilaahay dhahaya. Waxa weeye waxa wanaagga oo dhan dee in ummadda maaragtay gacan laysku siiyo, waxa xunna in gacanta laga qaado. Anigu waan qabaa, waxaan qabaa waddanka inaan loo sinayn, waxaan qabaa waddanka in layska xigtaysto, waxaan qabaa haykadka dawladdu siduu kusii socdo iyo sida ka muuqata in Somaliland maaragtay baaba'eeda ay rabaan cidda diidan in Somaliland shacabkeeda bari ilaa galbeed loo simo. Waxaa jira ciddaas baa diidan jiritaanka Somaliland.
Waayahay, weli waxaynu ku dhex jirnaa cadaalad darrada. Sidaynu ognahay, dowlad dhismeedka hadday noqon lahayd dhinacii shaqada, hadday noqon lahayd dhinacii wasiirada, hadday noqon lahayd dhinac kasta, 97% waxaa wasiirada haysta hal reer keliya. Halkaa ma ka dareemaysaa inuu ka jiro dulmi?
Runtii waxaa la yidhaahdaa, sida aada la socoto, who makes the law? Waa inaan taa fahno. Sharciga waddanka yaa sameeya? Waxa weeye golaha wakiilada ayaa loogu talagalay inuu sharciga waddanka u sameeyo. Sida aynu la wada soconno walaalo, golaha waxaa loogu talagalay oo kale golaha inuu cadaalad dalka uu ku ilaaliyo. Runtii xeerarka uu baasgaraynayo goluhu inuu diinta Islaamka u waafajiyo. Sidaad ii weydiisay, dulmi wuu jiraa oo waad aragtaa, laakiin dulmiga jira waxay ahayd xeerarkii lagu diidayey, xeerarkii ummadda ilaalinayey in loo sii daayo walaalo. Halkaa iyadaa waxaad aragtaa, haddii aan wax yar ku tuso, dalka Jamhuuriyadda Somaliland xeerkii saami qaybsigu ma yaallo. Haddaday waa xeerkii ummadda wuxuu qaybin lahaa ayaa baarlamaanka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, especially golaha wakiiladu, uunsan ansixin oo uunsan sii daynin. 11 sano ka horna waxay ahayd inuu sii daayo. Haddaday xilliga waktiga xaadirka ah dulmigu meeshuu marayo, 11 sano ka hor xeer ahayd in la diyaariyo ayay maanta waxay ku leeyihiin maaragtay kiibaa lagu gelayaa. Dulmigu wuu jiraa sidaad ii weydiinayso, mana oran karo runtii. Shacabka Somaliland, qof kastoo i dhegaysta, waxaan ogeysiinayaa inaan waddanka ka jeclahay. Waxaan ogeysiinayaa waddan taagan iyo jiritaan in waddankaygu inuu noqdo inaan qof kasta ka jeclahay, laakiin dhibaatada maanta jirta waa inuu qof kasta uu ka hadlaa. Somaliland maanta cadowga koowaad waxa weeyaan dawladda, haykadka dawladda ee khaldan wey, ee ogol maanta in Somaliland qof kasta xaqiisa loo diido. Waxa weeyaan halkaas ummadda fadhida ee garan la ummadda inay xaqooda siiso, ummaddaas baa jiritaanka iyo cadaalad darrada iyo wax kasta oo wanaaga ummadda u diidan kana soo horjeeda. Runtii waxa weeye haykadka dawladda dhammaantii waxaan gaadhsiinayaa, anoo ka bilaabaya madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, anoo rumaysan inuu madaxweynahaygii yahay Axmed Siilaanyo, waxaan u soo jeedinayaa Axmed Siilaanyo golaha wakiilada inuu sida ugu dhaqsaha badan inuu kala diro, waayo dalku badbaaduu rabaa walaal. Ma rabo dalku wax xilliga xaadirka ah dib noo celiyo ma rabno. Waxa weeye qof kasta oo khaldanna fartaa lagu fiiqaya. Waxa weeyaan golaha wakiiladu xeerarkii qofka bari degan, qofka galbeed degan, qofka gobollada dhexe degan, qofka gabooyaha ah xeerkii simi lahaa buu diidan yahay. Waxa weeye Somalilandna cid yeelaysaa ma jirto iyadoo oon loo sinmin. Caalamkoo dhan baa nagu yidhi, caalamkoo dhan bay gaadhsiisan tahay. Shacabka Somaliland haddii dantooda laga fekerayo, waxa weeye shacabka Somaliland si sax ah oon dulmi ku jirin in wax loogu qaybiyo wey.
Waayahay, Haddaynu u noqono Cabdi Cali Daakir, adigu waxaad ahayd dadka u ololeyn jiray inay ictiraaf hesho Somaliland. Maantana waxaad sheegaysaa cadaalad darro aada u xun inay ka taagan tahay Somaliland. Marka maxaa iska kaa bedelay oo aadan shalay ogeyn oo aad maanta ogaatay?
Runtii wax ilaa hadda iska kay bedelay oo ah arrinta ictiraafka ma jiro. Waxaan raadinayaa inuu dalku yahay dal jiraya, jiri doono. Dulmigu laakiin wuu jiraa, waayo xeerkan ay ku dhawaaqeen golaha wakiiladu, ay ka dhawaajiyeen bisha horraanteedii baan jeclaa shir guddoonku inuu hadlay. Runtii isagoo la hadlayaan ku idhi saddexda xusbi iyo wixii hay'ada ah ee kale ee quseeyey arrinta. Halkaa iyada ah shacabka Somaliland waa inay ogaadaan, ma wuxuu ka hadlayaa xeer kaabis iyo wax ka bedel u baahan? Xeerkuba dulmi buu ahaa. This is the one. Marka waxa iga dhawaaqsiiyey waxaa weeye xeer ummadaydii iyo dalkaygii iyo futurekii iyo wanaaggii aanu raadinaynay ka soo hor jeeda in ummadda lagu baabi'iyo. Kaas weeye kaan caawa ka qaylinaya, walaalo. Waxaa loo baahan yahay xeer ka lagu gelayo inuu noqdo xeer ummaddu ay u siman tahay oo beesha yar iyo beesha weynba laga dhex arko golaha wakiilada laga dhex arko. Laakiin golahu inuu isku dayo inuu ummadda intuu baabi'iyey inuu sii fadhiyo, taa weeye tacaawa iga dhawaajisay, walaalo. Marnaba kama noqonaya anigu jiritaanka Somaliland, mar kastana waan raadinayaa, walaalo. Qof kasta oo imaqlayana waan kula dardaarmayaa inuu jiritaanka waddankiisa iyo ummaddiisa cadaaladeeda inuu raadiyo. Taa iyada ana waa wax iga go-an aniga dhinacayga, walaalo.
Waayahay, Cabdi Cali Daakir, su-aasha kale aan ku weydiinaynaa waxay tahay, waxaanu ognahay in ay jiraan saddex xisbi. Saddexda xisbiba waxaa haysta oo guddoomiye ka ah beesha dhexe. Had iyo jeer madaxweynenimada waxaa ku soo baxda beesha dhexe. Maya dadkii kale oo iyagu meesha deganaa ee ahayd inay u cararaan madaxtinimada, soo ma aha in meeshu hal reer u xidhan tahay?
As a matter of fact, waa sax sidaad u sheegtay oo ah saddexda xusbiba in maaragtay ay u cararayaan hal beel, waa run. Halkaa iyada ah inay ummadda islaamka ah oo dhan ay maqasho, especially reer Somaliland inay si fiican usii maqlaan baa fiican, ama dalkayga iyo shacabkiisu inay si fiican u maqlaan. Xusbiyada reeraa iska leh, taa waa in la ogaado, waayo xusbiyada sida ku cad lama wada laha runtii markaynu Ilaahay ka baqno wey. Waayo Somalilandna looguma talagelin in xusbigu uu yeesho reer ay yeeshaan. Waxaad arkaysaa oo aad iyo aad gaf u ah runtii xusbiyada maanta maaragtay jooga. Haddii aan ku idhaahdo mid baan aaminayaa, waxa weeye Ilaahay baan maaragtay been u sheegay, waayo xusbiyada waxa ku cad way sii kala xunxun yihiin oo waan garan karaa, laakiin xusbiyada saad u sheegayso waa rin. Xusbiyadu waxay ka fog yihiin in ay keenaan dimuquraadiyadda Somaliland laga sheegayo inay caalamka tusaan. Taas baaba maqanba. Waxa maqan oo kale xusbiyada gudahoodu inay ka shaqeeyaan wanaagga iyo jiritaanka Somaliland baa maqan. Tusaalena waan ku tusaya, haddii xusbiyada gudahooda aad eegto, xusbi kasta reer baa yeeshay. This is the one. Waad aragtaa nin kastana ama musharax kastana reerkiisaa wata. Halkaa iyadaa waxaad aragtaa common interestka Somaliland waxaa ka weyn personal interestka, waayo nin kasta oo xusbiga wata haddaad tidhaahdo waddanka hala badbaadiyo, waxaa ka weyn interestka uu isagu rabo oo ah personal interestka. Waxayna ahayd in sida caalamka laga duulo interest the nation of interestku inuu weyn yahay, walaalo. Caawa waxaan u malaynayaa qof kastoo imaqlaya inuu isku dayo in wax la saxo, maaha inaan leeyahay waxa la burburiyo. Xukuumadda waxaan ku soo celcelinayaa iyo xusbiyada mucaaridka ah labadaba, qabyaaladda isxidhay, qabyaaladda maanta maaragtay meel kasta lala taagan yahay, waa in waddanku wuu ku dumayaa, waa in faraha laga qaadaa. Dalka Jamhuuriyadda Somalilandna waxaa loogu talagalay in cadaalad iyo xaqsoor loo soo raadiyo, laakiin aad baan uga xumahay maanta in haykadkii dawladdu uu isku dayo inuu khaldo ummadda iyo waddankaba. Cid laga yeelayaana ma jirto maanta in waddanka la khaldo, walaal.
Waayahay, Cabdi Cali Daakir, saanu ognahay beesha aad ka soo jeedid oo gabayaha wasiir ma laha, xildhibaan ma laha, wax haba yaraatee meeshaas ay u muuqataa in looga ogol yahay ma jirto.
Dhowr jeer ayay arrintaa ka hadleen, dheg jalag looma siin. Adiguna ixtiraaf baad raadinaysaa. See labada arrin isu qaadan karaan?
Fact is not a crime. Runtii shayga dhabta ah dembi maaha. Waxa weeye qof kasta oo Somaliland ka isran bari ilaa galbeed waxaa waajib ku ah inuu raadiyo rightkiisa. Taas micnaheedu waxa weeye inuu raadiyo Somaliland ictiraafkeeda inuu raadiyo, waayo rightkiisii baa ku jira. Laakiin markaynu run isu sheegno, cadaalad darra way jirtaa. Reerkayga looma ogola, xaq ma laha, xaq anaaba ku odhanaya maaha, nin la baqaya ma ihi, looma ogola. Qabiiladii kalaa loo ogola inaad aragtaa. Marka iyada anigu waxaan ku leeyahay waxa weeye jiritaanka Somaliland waan rumaysnahay, laakiin Somaliland looma sinna. Waa in la soxo, waa in laysku noqdo, waa in shacabka Somaliland oo dhan gacanta isqabsadaan. Beel yar iyo beel weynna waxaa jira waa in loo simaa lana wada yeeshaa, walaal.
Waayahay, gebagabadii Cabdi Cali Daakir, maxaad kula dardaarmaysaa dadka ku dhegaysanaya iyo dadka hadda ku dhegaysan doona iyo kuwa ku dhegaysanaya?
Runtii waxaan aad iyo aad u gaadhsiinayaa shacabka Somaliland in shacabku uu yahay shacab islaam ah awalan, Ilaahayna ummadda islaamka uu ku tilmaamay kuntun ummatan wasata, ummad cadaaladda marka laga hadlayo ama laba qof isqabsadaanba ummad dhexdhexaada laynagu tilmaamay. Runtii waxaynu sheegayno iyo waxaynu ku hadlayno qofka islaamka ah waa inuu eego, dhegaysto. Ummadda reer Somalilandna waxaan kula dardaarmaya gacanta inay isqabsadaan. Wax kasta maanta wax wanaag ah oo dhan baynu inagu samaysan karnaa, laakiin waxa dulmiga wada waxay weeyaan qofka diidan shacabka Somaliland xaqsoorkooda iyo sinaantooda. Qofkaa isaga ah ama xusbigaa isaga ah ama dawladda iyada ah, dee waxa weeye in la qariyo maaha, waa in ummadda looga digo. Walaalayaal, qof kasta oo walaalkayna waxaan gaadhsiinayaa in wixii khaldan oo aniga dhinacayga uu ka tirsado inuu iga cafiyo. Aniguna waxaan rajaynayaa qof kasta inaan cafiyo. Waxa weeye dalka Somalilandna way iga go'an tahay in loo silmo, mar kastana wixii jira ee wanaag ah aan ka shaqeeyo, walaal.
Aad iyo aad ayaad mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadsan tahay. Cabdi Cali Daakir oo jooga magaalada London ayaanu khadka telefoonka ku heegsanay. Halka aad kala socotaana waa Madasha Sigis, waa xiriiriyahayaga Asadna Suudi iyo anigoo ah waraysiga qaadaya Yaasiin Ducaale. Waxaan kaga tegaynaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.